Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi ayaa waraysi gaar uu siinayay TV-ga caalamiga RTN uu uga warbixiyey maruu ku sugnaa magaalada Burco xaalada guud ee gobolka Daadmadheedh, waxaanuu kaga jawaabay.
Aad iyo aad bay iminka ugu wanaagsan yahay intii uu xukunka qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gobolka ta kale uu gobolada dheer yahay waxa weeyaan dhallinyaraa ka wada talisa. Iminka aniga waa i jeedaan, barasaabku waa la mid, meeyarku waa la mid. Waxaan odhan karaa waa gobolka Somaliland dhallinyarada hogaaminaya ka muuqdaa. Mashaariic badanna waa laga fuliyo. Iminka sida JPLG oo kale waxaa ka socda mashaariic aada u waaweyn oo markii u horreysay baa roog la dhigay, waddo rooga magaalada gudaheedii wadadan Burco soo baxdaa. Waxaa la dhigayaa meeshii seete geelaygu soo degay, sayidkuba ka baqay la odhan jiray ee Burco iyo Oodweyne kala xidhi jirtay lafteedii. Waxaa la dhigayaa Irish Bridge, dowladda hoose iyo JPLG-gana ka wada shaqaynaya. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa. Dhaayoo kale iminka waxaa la xaysiiyey, iyadana la samaynayaa intii Ceelxume iyo Oodweyne u dhexaysay. Taa lafteedu waa waxqabadyadii intii xukuumaddani jirtay. Wax badanna intuu gobolkan iyo iminka xukuumaddu jirtay wax badan waa laga qabtay. Xagga waxbarashadoo kale haddii aan ka hadlo, iskuulo badan baa extensionna lagu sameeyey, walow iyay dee waxbarashadii ahaan mid sidii la doonayay, laakiin iskuuladii extensionna badan baa lagu sameeyey. Xaggii caafimaadka oo kale, caafimaadku aad buu wanaagsan yahay. Waa kuwii abaara dhaceen gobolada bariga welibana ka dhaceen dee waddanka oo dhan aafeeyey. Caafimaadka aad iyo aad buu u wanaagsan yahay oo mobile teamo badan iyaa la qaatay oo caafimaadkii ka shaqeeyo, dadkii guryahoodii ugu tago daweeya. Waxyaabaha ugu baahida badan leh noloshuna waa biyo. Haddii biyo la waayo dee bila-aadanba noolaan maayo. Riig Ceelxumaabaa la sameeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhagax dhigay. Riiggii biyihii wuu soo tuuray, wuu shaqeeyaa, laakiin biyihii qadhaadh bay noqdeen. Inuu riiggii keeno, biyihiina laga gaadhay, biyihiina ay soo baxeen, welibana na loogu daray solar, laakiin nasiib daro biyihii baa naga qadhaadhaaday. Gobolkana waxaan lahaa inuu kaasi ku filan laaba magaalo madaxda Oodweyne gudaheeda, laakiin gobolku maadaamuu yahay gobol aada u ballaadhan wuxuu u baahan yahay dhowr riigoo fara badan.
Maraanu wax ka weydiinay baaqa u dirayo bulshada u dhalatay gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee ku foogan sidii ay wax ula qaban lahaayeen gobolada dalka ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Bulshada waxaan u dirayaa qurbajoogta gobolka Daadmadheedh, gobolkiinii ka soo shaqeeya baan leeyahay. Bulshada lafteedu waa u diyaar in wax loo qabto. Aad iyo aad baana u mahadsan yihiin. Horumarka iyo nabadgelyada iyo wax walbana way ka shaqeeyaan bulshada gobolka Daadmadheedh ku dhaqani. Qurbajoogtan waxaan leeyahay doorkiiniba meesha ka maqanee, doorkiina ciyaara, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto. Walow inkastoo abaartii xoog uga qayb qaateen, wixii kalena waxaan rajaynayaa ee horumaree gobolka ka socda inay ka qayb qaadan doonaan qurbajoogta.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ku sugan gudaha magaalada Burco, islamarkaana aanu kula kulannay goobtani. Maxaa Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.